Macnihi ninkaasina hadalkiisi saamayn buu yeelan doonaa, laakiin xaqiiqooyinkii aan sheegi jirnay bannaanka yaalla. Sheekh Maxamuud, salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macali Aadam.
Soo dhowow.
Male maqlaa?
Waa lagu maqlaa, Sheekh Maxamuud, soo dhowow.
Okay, waa idin salaamay dhammaan wadaadkii hadda, maasha Allah tabaaraka Allah, u dambeyn waa salaamaya, salaam 114 aan salaamaya. Nin Raxaweene oo sidaan u hadlay intaan idaacadda dhegaysanaya weli ma arkin, korka ay huray. Horta male maqlaa si wanaagsan?
Si fiican.
Aadanoo horaanu sheegay, kolley adiga wariyaha waa ka war haysaa, qof kasta wuxuu ku hadlo haddii gadaal lagugu soo celiyo waa xasuusataa. Lafta Gareen mar horaan sheegay inuu munaafaq yahay, ibliis yahay. 100 marna waxaan ka sheegay idaacaddan inay yacni Xasan usha booca oo ku tukubooyo ninka baa kor ka dhigay inuu asaga yahay, oo dadka Digili Mirifnana ninka dhulka dhigay inuu asaga yahay. Dadkaas waa 100 maraan waxaan sheegay dad haddii yacni allahuma salli calaa Maxamed la dhaqaajiyo dad aan soo jeesanaynin inay yihiin. 100 mar idaacaddan waxaan ka sheegay dhulalkoodaas kala xiran inayna kala xirnaan lahayn haddii ciidamadoodii iyo waxoodii la dhaqaajin lahay. 100 mar ayar Lafta Gareen muxuu u dhaqaajin laayahay oo dhulka iskugu furi laayahay? Ibliisnimo haysato waa asaga, ibliisnimo ula taagan yahay waay. Sandareertaa lagu leeyahay, sandareerta Xamar laga war, sandareerta dhulkii xaaraantaas maba loo baahnaba, war maba loo baahna sandareer laba kumi Xamar laga siiyo. Lafta Gareen maanta maba u baahnabo, asoo dhulkiisa horumarsado. Allahuma salli calaa Maxamed, dhulkiisa wax walba ku jiraan be. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Shilimaantaas xaaraanta oo qaadanayo waxba manoo taraan ba dhulkan. Subxaan Allah, islaaxa ku koobnaato taas. Dhulkan asagaaba dhul Ilaahay barakeeye, dadkiisana dad barakeysan iyaga waa Ilaahay ka dhigaybo. Marka waa ibliis. 100 maraa meeshaan ka sheegay oon iri maxuu dhaqaati laayahay ninkan ayaan dhahdaa, hataa waa kaan dhahay wax badanaa ninkaas ayidsana waaba ka furtay, waa kaan iri oon dhibsaday. Sababtoo waa kii yahay, allahuma salli calaa ma dhalinyaradii ciyaaraha la baabi'iyey muxuu qabtay? Muxuu abaalgudood siiyey? Kuwii lasoo dhacwa muxuu qabtay? Idaacaddan wixii laga sheegayo abaalmarin siile muxuu siiyey? War ninkan hadda labada bir oo dhaqaaqayo oo loo jeedo kambeyn buu ku jira, kambeyn uu raba inuu samaysto. Jaa dowladda 4 bilaa hartay, dowlad kushaagi beenteed 4 bilaa hartay, asagana mandate maba haystabo. Marka beenbeen iyo meelo ismuujin baasoo wadaa iyo waxaana jirin. Ha inta ku carar, inta ku carar, inta ku carar, waa been. Haddoo wax qabanaya haawa hal mar laga soo dejiyey, allahuma salli calaa Maxamed, Baraawe waa kii hal mar oo doonidii la keenayo raashin wixii oon isnahayna dekedaa laga aaway, intay ku dambeysay? Waa kii hal mar oo hal marka mu ahay doon may ahayd maaqa, waa kii laga soo dejiyey oo dadka dhan ku wada farxeen oon isdhahayna dekedii maanta la dhaqaaji doonaa, aaway. Marka ninkan waa la degay, asagaa la degay reer Digil Miriflaasaa la degay, asagaa la degay dhulkan. Lafta Gareen dhulkan asaa la degay. Taliishub, taliishubkan la sheegaya 100 maraa niray taliishub saas iyo saas iyo saas, gabartii saas, maalin qiyaama ma ka baxsanaysid. Maamulkan adigaa ku joog, kullukum raacu kullukum mas'uul, adaa lagaa su'aali doonaa. Meeqa maraan ka sheegay meesha oo da war Lafta Gareeno adaa lagu su'aali doonaa hawshaan. Laa taliishub laa jini shub, taliishub Xamarow ka tirsan yahay. Taliishub ninka lagu leeyahay Xamarow ka tirsan yahay. Ha Aadamadoobe Xamarow ka tirsan yahay. Ha Aadamadoobe Xamarow ka tirsan yahay. Subxaan Allah bixamdi, dowlad federaalku ka tirsan yahay. Ha inkastoo oo inta dhulkan laga doortay, laakiin Soomaali weyn wax u haya hadda. Ha Soomaali weyn ku laakiin dhulkan ninka wax looga weydiinayo oo wax waa Lafta Gareen waay. Oo saddexdan gobol mas'uulka kee asaga waay. Markii dowladdaas federaalka ay ku xadgudubto dhulkan, markaas taliishub ha hadlo, iyaga ilaa xagga u fadhiya iyo Aadamadow markaas ha hadlaan. Federaalku markuu kusoo xadgudbo Xamar looga xadgudbo dhulkan, markaas ha hadlaan iyaga. Laakiin dhulkan dhexdiisa markay noqoto iyo maamulkiisa Lafta Gareena laga rabaa. Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah alcadiim.
Runtii wallaahi bilaa wadaadka intuu hadlayo korkaa i huray, korkaa i huray runtii. Nin sidaan u hadlay oo reer Digil iyo Miriflehe oo sidaan u farda baxay ma arkin aniga, xataa malaaqyada hadli jir. Waxba og yahay ninka. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, min awal ilaa aakhir. Ha ha marka waa runaa loo baahan yahay ninkan Lafta Gareen waa runtiisa, waa in laga qaadaa meesha, weliba maxkamad lala tiigsadaa. Waa runtiisa. Ninka baabi'iyey dhulka, baabi'iyey dadka, baabi'iyey wax walba baabi'iyey asaga wa. Ilaa 70,000 ciidanaa la dhisay aa la yidhi, adaa noo sheegay. Haddana Afgooyaa dadkii lagu baabi'inaya oo maamulkiisa ka mid eh, Daafeedaa dadki lagu baabi'inaya oo maamulkiisa ka mid eh, subxaanallah, Buuraa dadki lagu maamulkiisa ka mid eh, haye, oo lagu rafaadsan yahay meel kastoo maamulkii ka mid ah lagu rafaadsan yahay. Maxay ku dhacday marka? Waxaan oo lugaha ka boodboodayo iyo lasoo tababarkooda naltusayo, maxaa caakirimay ka dirirayaan, caakirimay ka dirirayaan ciidamada. Mase hadda loogu talagalay meelahooda kala xiran, dhulkooda isbaarada la dhiganooyo, mashaakilkaasoo dhan in lagu xaliyo maa loogu talagalay, mase caakir inay ka diriraan? Marka ninkan Lafta Gareene dadkan waxba uguma fadhiyo aadanu. Waa ina culeyska la saaraa idaacaddan kowa, culeyska saartaa ina Lafta Gareen banaanka laga dhiga meeshaas oo nin ummadda wuxuu qabanaya la saaro. Waa inaan ku soo jeesanaa marka oo hawshaas sidii oo Lafta Gareen nin Hawiyow noqday, Lafta Gareen nin Hawiye wax la watou noqday. Ha ha ninkaasuu noqday. Anigu wadaadkan wax alla wuxuu sheegay waa iga daadegeen, hal kelmad oo tiisa eh oon iga degin ma jirto, waana runtiisa. Ha, dhul yacni meel ninkiisa mara saarto. Ha, ninkan oo kale loo baahan yahay oo dadkiisa, dhulkiisa, wixii sidaan uga gubanayo. Waa sax. Subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allahi alcadiim. Haddii adiga hooyadaada adiga aad ka nixi weysid, aabbaha aad ka nixi weysid, walaalka aad ka nixi weysid, habaryarta aad ka nixi weysid, yaa kaaga naxayo? Qofkaaga naxayo ma laha. Ha, hooyadaada adiga aadanaa lagaa rabaa inaa u naxdid ood wax u tartid, habaryartaada, ilmahaaga, walaalahaaga, adigaa lagaaga baahan yahay. Haddaad adiga dayacdid, yaabaa ninka wax kugu qabanaya? Nin walba walaalow lee, hooyow lee, aabo kuwiisa oo fiirsana. Marka ninkan Lafta Gareene dadkiisa asagaa dayacay. Dadkan xoog uma yara, caqli uma yara, maal uma yara, wax uma yara, geesinimo uma yara, laakiin nin baa la degay, nin baa la degay. Waa runtiisa, waa runtiisa. 100 maraan maxaa ciidamada meesha ugu hayaa? Idaacadda aan ka sheegni, adiga aad ka sheegtay, annaga aan ka sheegnay, korneel ka sheegay, 100 mar aan yidhi maxaa ciidamada meesha ugu hayaa? Mow inta maamulkiisa ku jira mow ciidamada keeno, soo dhigo, soo kala qaybiyo. Ha, maxaa Baydhabo ugu haya iyo federaalka le? Maxuu yani intaas in 3000, 2000 la wato mar walba maxaa loogu soo leyna ay Hawiye ugu soo dirirayaan? Waa qalad. Marka ninkan Lafta Gareene aadan waa in ololo lagu qaadaa, ololo waa in lagu qaadaa, ololo waa in lagu qaadaa ninkan Lafta Gareene. Khalaas, raja malakan. Ha, doorasho qabso waa wax qabso, qabso waa bas, waa dadkaanu la wax yahay asaga. Khalaas, dadkan Hawiye wax leeyahay, dowladdan federaalka oo wax la haystaa bas waay. Ninkan xaggou raacay, inta dhan uma soo jeedo. Ha, haddii la gowraca, haddii gabdhaha jidka lagu xoogo, haddii biyo laga gado, haddii la baaba'sho, haddii isbaariya, waxba uma soo jeedo ninkan. Ha, waxba uma soo jeedo runta markii la sheego. Marka waa Lafta Gareen waa in laga hor yimaada aadanow. Lafta Gareen waa in wax laga qabtaa, idaacadda ay ku soo jeesataa. Lafta Gareen saf aan ka marnaa, ololo lagu qaadaa. Lafta Gareen usaa la degay dhulkan, dadkiisana usaa la degay, wixiisa usaa la degay, usaa ba'isay dadkan. Marka taas waa iga taas aadanow. Malay maqlaa horta aadan?
Si fiicana lagu maqlaa, Sheekh Maxamuud. Waxaan aadi doonaa magaalada Muqdisho. Muqdisho caasimadda marka maamul loo dhisaayo, sidee rabtaa in macnihii wax loo qaybsado? Ma 4.5 ama shan beelood in lagu qaybsadaa qabtaa, beelaha la sisimo, mise in loo kala badiyo? Adigu ra'yigaaga muxuu yahay?
Aadano, maxaa la kala badinaa? Meeshaan xukunba ma yaala be, meel cadaaladba maba taala be. Maxaa la qaybinaa horta? Hadda haddii walxaa la qaybinaa la dhaho, waa in 4.5-ki lagu qaybiyaa. Kaasaa hadda noo yaal.
Haddii xukun sax yimaadane, allahuma salli calaa Maxamed, horaaba loo soo sheegaye, markaas runtaada imaanayso, cadaalad saxa wax loo qaybina. Laakiin maanta 4.5 hayaan, 0.5 kile haddii wax la qaybina, 0.5 kile ku soconaysaa. Dhowr qof oo hortayda ka hadasha, Cabdisalaamaa ka hadlay, waxaa ka hadlay Jugjug meeshaada jooga hadlay, wadaad kalaa hadlay. Meeshay dhigeen waa sax, meeshaas laan dhigi lahay anigani markaa meeshaas ka hadlo. Ha, markii maamul sax yimaado oo cadaaladani hadda waaba la arkaa, nin walba tiradiisa waa laogyahay, been laisuma sheegayo. Ha, 0.5-ka dadkaan lale dadka tiro badan ma jiro, been yaan laisu sheegin, waa been waxaan la sheegayo, wax ka tiro badan mala dadka.
Waay.
0.5 aa lagu leeyahay ma dadka iiga ugu badan.
Laakiin in laysu qiyaaso beelaha macnii loo kala badiyo ma aaminsanid?
Abadan ma aaminsani taas. May, wax loo kala badin karo ma jirto. Haddii la kala badinaayo, yaaba horta cadaaladdaas oo kala yaaba cadaaladdaas hadda intay taalaaba horta, maxaa la kala badinaa horta? Cadaaladdaas hadda maba taalabo oo qaybtaas iyo waxaas lagu galay maba taalabo. Maalinkii la gaaro Allahna gaarsiiyo, laakiin hadda may, meel laska sheeganayaa meeshaan taalo. Waxa aad ka hadloosid Xamar horta aaw cadaalad taalo horta Suudi leba, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcazim, Suudi kii Ilaahay moona maalin dhaweedeele nin dhan oo xildhibaan oo hadlayoo yiri dhibaatadaana tal waxaan waxaa meesha mara hala sheega yiri, war adiga meesha maba waxbaba kuu lihiide, haddii wax kaa maqan yihiin ama guri lagaa dhacay shay gurigaaga ha lagu siiye. Dhulka maxaa adiga maxaa kaaga jira adiga? Ninkii la dhacay, ninkii la boobay, maxaa kaa maqan adiga? Adi guri aad leedahay maa lagaa boobay? Sheego, kama hadli kartid oo yiri dhulkan haye. Marka meel meeshaasaad waxaad leedahay se wax loo qaybinaa see aadanow sidee waaye werigi ha dadka kuwii ugu jaahilsanaay, kuwii ugu jaahilsanaay aa subxaanallahi ugu mutacalimsanaay ahaan baarlamaan loo soo fadhiisistay, waa kuwii ugu jaahilsanaay. Maxaa ka dhaadhacsii kartaa marka? Ha, 114-tana kan ka akhrisa maaya kugu filan, kuwaasaa ku fadhiya. Marka wanaag kastood keentid, xaqiiq kastood tustid, ka akhrisa maayo ku leeyahay. Ha, anaa loo taagan yahay meesha, anaa leh.
Waay, muwaadinkii
Ummaddii laheedoo loo jeedo. War anoo sakiire aan Buule Elay maqli jiray, bal fiiri Buule Elay, anoo ilme eh Buule Elay fiiri. Ha, ma beelaan la isku sheegaa? Dhulka dadkiisa waa la yaqaanaa, Xamar waa la yaqaanaa dadkeeda, yaa been laysu sheegin. Waxaan wey maanta wax uga badan xataa Muqdisho male, Xamar wax uga badan maanta waa yar tahay. Hay, marka meeshaas wax ma yaalaan, meeshaas dad lagula gartamay iyo ma joogaan. Maalintii dad la gartami kara ama awood saxa ay timaad hala arka, laakiin maanta maya, dad nahaabyaha joogo, waxgarad aanay ahayn, qori gacantooda oo galay, kursiga gacantooda ku ilaa Hawiye iyo Daarood kursigan lala qaybsado oo Soomaaliweyntan kala koraan oo kalama sama intay labadan qolo le wax isku bedelayaan, ha, ay isku bedelayaan, isku bedelayaan, isku bedelayaan. Waxa sugin adiga, waxa sugin may, cadaalad waa ka dheer tahay meeshaan.
Waaye, muwaadinkii kaa horreeyey wuxuu sheegay in caasimadda meel cusub oo bannaan loo xaarxaaro, lagu heshiiyo oo la dego. Fikirkaasi ma qabtaa?
Hadalkaas aaduu igaga degi markuu sheegaayo. Ilaahay aan ku dhaartaa, markuu sheegaayo min awal ilaa aakhir malab inaan cabaya ii ahayd hadalkiisa. Runta markaan sheegno oo aniga ahaanka muwaadin Maxamuud ahaan aan runta sheego, waa iga degay. Caasimadan dhan laga tago, Soomaali weyn dhulkaynu waa weyn yahay, meel lagu heshiiyo, qoladii rabta ha deganaata meeshaas sidii loogu heshiiba. Soomaalinahay, muslimaanahay, walaalaanahay, waa wada dhalanay, dhulka waa naga weyn yahay. Qolo walba waa inta waa lagu heshiiy, waa lagu heshiin karaa sidii uu sheegay, shuruuca loo samaynaa. Qoladii markaas codkooda la degayna ma xadgudbi karaan? Sharcigii la sameeyaa celinaya hadday damcaan inay xadgudbaan. Ilaan dhulka qolaa qolow meeluu Ilaahay dejiyey, qoladii meeshooda laga dhiga caasimadaas ma xadgudbi karaa? Marka horaab wax lakala qoraa. Hadalkiisa aad buu igu degay, 100% ninkaas waa ku raacsanahay kelmadaas, waa ku raacsanahay. Aadan, taasaan kaagaga jawaab. Wixii kaloo aad ii bixinaysa adiga waa iga dhacay hadalkaas.
Shirka Kismaayo sideed u aragtaa in la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud 30 maalmood gudahooda jawaab soo dhiib, haddii kale dowlad kalean ka ag dhisaynaa?
Shirka Kismaayo Shirkaas Kismaayo haddaan Xasan saas la dhihin, aan la cajis gelinin, waxba waxbay dhaamaanaa la yidhi, waxba waxbay dhaamaan. Ha, laba shay oo labada shayba aan ku cuntamaynin hadday kugu yimaadaan, labadaas mid inaad qaadatid ay noqoto aysarahumaa, kan jilicsanaa la qaataa. Ilaan labadiiba waa kugu timid, lugaaba kugu timid inay kaa goodo ama gacan lagaa gooyo, labadaasaa kugu timid. Ma gudbi kartid, ma dhihi kartid labadaba haddii ii dhaafo, ama lugaa lagaa jaraa lagu yidhi ama gacanaa lagaa jaraa lagu yidhi. Waa inaad qaadataa marka taa u aragtid aysarahumaa, taa u aragtid. Ha, waa inaad qaadataa marka. Haddii sidaa marka leela lugaha ka socota, hal gacan waa ku nuuxsan kartaa marka, lug la'aan may gacanta iga jara. Marka taas haddaan xato taas waa raacsiisanah oo bishaas loo qabtay. Weli waxaanba qabaabo waaba loo seeta dheereeyeyba bil markii la siiyey. Bishaasaan fiirinoona waa sax, dadkaas shalayba iigaa dulmi ku saaray, maantana waa inay dejiyaan oo ay saas dhuunta ugu galaan jaakistaas ay dhawaaqeen. Madaxweyne ku sheegan, ana madaxweyne maba dhihi kara, maalin dhaweedna waa diiday, cajisa ay geliyeen. Khudbadii uu khudbaynay kibirkiisi waa soo degay, wejigiisi waa isbedelay, agoon hadlaayow naqday, agoon usoo dhana yani dooro biyo la geliyey ama digaaga biyo la geliyey naqday, jaa waa begel dhereeyow naqday, waa shuuqay jaa ma ila hadla yeela ya aawi ninkii dhahay looma joojinayo, ma aqaan, ma aqaan Aadan, ma aqaan Maxamuud, ma aqaan Xiblo, ma aqaan kaas, ma aqaan maamul goboleed, ma aqaan aaway. Waa soo aruuray jaa kistaas yar kelmaddaas halkaas shay la yiri hooy ay ku bartay, haddaan saa samaynin iska jir, dowladaa lagu garab dhigaa, kuwo hore inuu lagu garab dhisayo og yahay, dulmigii shalay uu ku korayo og yahay. Waa lagu yimid marka allay dulmigii shalay cadka waa looga kor yimid. Marka dulmigii dadkii ku saaray maanta iyaga waa inay ka dejiyaan. Marka waa ku raacsiisanahay, aniga waa ku raacsiisanahay bishaas ay u qabteen oo la yidhi 20-ka, weliba maalintiina waa loo sheegay xataa 20-ka Janaayo kugu egtahay ayaa la yidhi, waa in jid lagaa hela. Aniga waa tirinoona marka jaa qalinkayga warkadayda iskor saaran 20-kaasaan tirinoya aniga, sababtoo haddaan Xasan kelmado saasu eg oo adag aan kor dhigi lahayn, baaba uu sii wadi lahaa iyo mashaakil iyo jaaw waa cajis gelisay jaa, dabaray ku naqatay jaa, hal dabaraa lagu xiray jaa. Aniga ninka ra'yigayga markaan ka hadlo, ra'yigaas yani waa ku raacay dadkaas. Ha, jaa waxaa la soo dejiyey xagga, waxaa jaa inay cajis galeen waxaa ka arkaysa odayaal la kiciyey oo Hawiye kursigaas ma jiro, inta ma jiro, codbeen iyo balaayaa lasoo rakibay. Waxaa la yidhi allahuma salli calaa Maxamed, waa kana caasimadii la rabaa in la jejebiyey, in lago war daaradaa soo duulayey. Jaa fiiri ninkii bakbak aaway, bakbakladii jaa dhulkaa lagu dhuftay. Subxaan Allah.
Waay Sheekh Maxamuudow, ma arkayse magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya iyo duleedkeeda, muwaadin Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Shiiqaaleed oo Hawiye ah ayaa Cabdibile lagu jiijiiday. Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah sidaas samaysay, waa caasimadii hareeraheeda. Haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa waxay leeyihiin Muqdisho iyo Soomaaliya waa ammaan, dadka Sweden jooga hana loo soo tarxiilo iyo Yurubta. Ma isqabataa?
Waa nahaab Ilaahay iyo nebigiis ka furtay, waa nahaab waaye oo qoolkii nebigii iyo wixii laga soo gaaray nebigiina beeninaya waaye, Ilaahayna ka furtay. Waa ibliis, waa munaafiq waaye ninkan madaxweynuhu ah, waa munaafiq. Waa maqlaya qoladan Shiiqaaleed maanta warbixin ka soo baxday ilaa 10 beri meydkaas ou yaallo, ay dhaheen baabuurkii markii lagu jiyo jirkiisii waxaa gogo'ay, xataa jirkiisa lafiisiya meelaha qaarkiis ka soo baxay, hilibkiisiyaa dhacay. Kama uusan hadlin madaxweyne waayaa lagu leeyahay. Cumar bin Khadaabna waa kii yidhi low casarat baklatun fi lciraaq lasa'alanii Allahu canha lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar. Ciraaq Madiina maamulku yaallaa oo fadhiyaa amiirku, muxuu leeyahy Ciraaq yani saxro Ciraaqi haddii baqal ordaa ku taraanturoodo, waxaa laleeyahay muxuu baqalkaas ku taraanturooday maalin qiyaamo? Warsaa waa amiirkiyo lima lam tuslix laha ariiqa yaa Cumar, dhagaxa maxaa looga qaadi waayey jidka oo baqalka ku taraanturooday? Ilaan meesha dadaad u dhiibtay, dadka aad u dhiibtay dad cadaaladda markay yihiin, dad Kiiga uu sheegaayo imaadatul adaa cani ariiq, iyo jidka laga qaado qashinka, waa la wacyigelinaa, ma la arki lahayn. Marka taas waay. Marka asagii aawe? Marka madaxweyne waa ogsoon yahay. Qoladiisa waxay yidhaahdeen yaana lagu kalifin annaga inaan sidii naloo galay aan wax u galno dhibaato, yaana lagu kalifin. Waa la samayn karaa, habar habar loo dilo, wiil wiil loo dilo, gabar gabar loo dilo, waa yeeli karnaa, laakiin ma yeelayne. War hana laga garbaxo oo meydkayna saan loo galay haba la dilo, laakiin haddana baabuur in lagu xiray oo baabuurkii dowladda boolis eh dhulkii lagu jiiday. War yaa muslimiin, maxaa loo hagi? Marka ninkaasaa ah, maxaa aawe marka nabadgelyada la sheegayo? War nabadgelyo laguu sheegayo shan tuugaa sheegayso. Habeen walbaan ka sheeganaya meeshana. Sheekh Shariif aa yidhi meesha nabadgelyo ma taalo, oo in adeerkiisa laxmi eh nabadgelyo ma taalo yidhi. Haye, nabadgelyo ma taalo yidhi, waana runtiis. Hadday nabadgelyo taalo maanta askarigaas kuma dhiiradeen in markuu ninkii dilay waaba dili karaa, bini aadam shaydaana ku xumbaari kara, laakiin inuu baabuurku sii xiro dhulka kuma jiideen. Ha, marka waxaad u jeedaa in qabaliye iyo balaayo iyo nabadgelyo darra meesha inay taal. Askarigaas saasuu ku dhiiraday. Marka waa sidaas, Aadanow.
Waay, Sheekh Maxamuudow, ma arkayse doorashada Xasan Sheekh Maxamuud ee Xamar uu ka qabsanayaan sideed u aragtaa ugu dambayntii, kadibna soo gebagabee?
Waa doorasho tuugnimo iyo nahaabnimo eh. Waa doorasho walaalkayga hadda iga horreeyey, kuwii kalena waabasha u dambeeyey. Yaa la tartamooyo yidhi, waa runtiis. Yaa la tartamooyo? Ha, Xasan Sheekh yaa la tartamooyo? Maa Salaad maa la tartamooyo? Yaa noo sheegi kara annaga? Mase Aadamadoobaa la tartamooyo? Yaa la tartamooyo? Sidiisaba xisbigiisii oo 10 meel u kala qaybiyey, 10 magacoo beenay kala yeeshteen iyagiya dadkaas, xisbigaasana xisbigaasana xisbi oo been waaye, kulli waa isla asagii. Yaa la tartamooyo sidiisaba? Tan doorashada maba qaba karabo. 30 beriya meeshaan hortiisa taalo, doorasho maba qaba karabo. Doorasho haddoo qabto waxba ma yaalabe, yani xukunkii lasoo dejiyey maba yaalaba meesha. Marka meeshaba ku dhintay be, waa hala kala tago waay, maba qaba karaba doorasho, mana dhacaysaba. Haye, maanta waxaanu dhegaysanayay qof haweeney oo dhehayso maxaaba aniga kaar baa laysiiye, wax dooraa lay leeyahay, gurigaygiina waa la qaatay oo aan ka soo bixi lahaa wax ka dooran lahay. Marka anigu, allahuma salli calaa, maxaaba doortaaba sidiisaba? Waxaana lay dhahayay tiri kaarkaan ninkaan qaadanin Soomaali maba aha. Kaarkaan le maaba soomaalinimadii kan ninkaan wadin Soomaali maba aha miyay tiri? Ibliisnimada intay ka timiday tiri. Ha, hay, gurigaygiina waa la qaatiyay tiri, oo maanta banaankaasaan xoornahay, kaarna waa liisiina, kasabaa laygu siinaya tiri, qori afkiisa baadkiisa aa laygu siina. Marka waaba ujeedaa, sheekhiifkuna waa kii sheegayoo yidhi allahuma salli calaa Maxamed, waa kii yidhi dadka qori afkiisa lagu siinoya. Sow nin madaxweynenimo Soomaaliyeed soo maray maaha? Oo maanta intii madaxweyne Soomaali soo martay soo kuma jiro? Soo tirada kuma jiro? Ha, madaxweyneyaashii Soomaaliyeed soo kama mid aha maanta? Ilaa adduunyada ay ka dhammaateen Soomaali inta madaxweyne soo martay qolo kasto timaadabo tiradaasuu ku jiraa. Alle waagaas Sheekh Shariif nin la yidhaha madaxweyneyaashii Soomaaliyeed oo kamid ahay liiskuu ku jiraa ilaa qiyaama saaca, inta Soomaali soo martuu kamid yahay. Soo Sheekh Shariif kii ka hadlay maaha oo dadka qori baadkiisa lagu siinoya doorasho maaha waxaas yidhi? Marka waxaas doorasho maaha, Aadanow, Aadanow, taas doorasho maaha. Ninkii yeelayne annaga maaha dadkii yeeli lahay, xataa dadkii reer Muqdishaa diidan. Ha, 100 qof oo lala dhexmari aan aragnay, xataa nin dhalinyaro Bakaaro lagula hadlaya yiri haddaan leeqasbaynin oo yiri idin dooran maayo aniga, caqliga maan lahay. Nin kale aan arkayo isagana kaarka wato oo haye doorashada mar kaarka waa kanoo yiri, waxaan ka dhigtay oo yiri iisha kii oo furaha la gashanayay bortakiyaawaan ka dhigtay oo yiri, waa kana ii laadlaadaah oo yiri, macnaha jinni qabow yidhi, kaarka waa kan bortakiyaabaan ka dhigtay oo yiri, aniga waxaan dooranaya malaha, matuug ba horta yaan doortaa, matuug baan doortaa ani, yaase tartamoyo yidhi. Intaasoo qofaan dhegaysanay. Marka waxaas doorasho maaha, Aadanow, waxaas doorasho maaha. Ninkaana jaab bes waaye. Dadkii shalay wax la dhisay, tuuganimada kula dhistay oo yani oo xukun dowladayni noo jirtay sharafta laheed oon rajaynayn inay soo naqata, dadkii riday kuwii hadda maanta asagina ku taagan, kuwiyaa ku taagan maanta. Ha.
Marka dulmig wixii ku heshiiye xaqaa kala geeyo.
Ducada noogu soo gabagabay adoo soo koobaya, insha Allah.
Marka Aadanow, Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaa weyno waaxidka ah, walaalahayga dhegaysanayna aan ka baryaa inay aamiinta qabtaan. Ilaahay aamiinta inay tii malaa'igeed Allah iswaafajiye. Ilaahay waxaan ka baryayaa weyno waaxidka ahay dowladdan faasidada eh oo waxaan nafta lahaynba u dhimanoo weli faasidnimadeeda sii taagan in Ilaahay naga horleexiyo. Horleexin le mahane, midka khayr qabto oo ummadda u naxariisato, gargaarto, in Ilaahay noogugu bedelo. Ilaahay taasaan ka baryaa weynoo waaxidka ahay, boqortinimadiisaan ku baryaaya. Ilaahu waxaan kaa baryayaa, Ilaahay adaa ilaah, ilaah kale ma jire, faasidkan ibliiskan naga hor leexi. Inta la wado tuuganimadan iyo ibliisnimadan, baarlamaan ha ku jiro, ra'iisul baarlamaan ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, kan allahuma salli calaa NSS tahay ha ahaado, faajiroo dhan oo ummaddaas hortaagan, Ilaahu naga hor leexi. Adigaa ilaah, ilaah kale ma jire, oo kuwo ka qeyr qabo Ilaahu noogugu bedel. Adigaa ilaah, ilaah kale ma jire, oo qabiilkan iyo baktigan iyo qurunkan ay naadinayaan oo afkaas baas yani ay naadinayaan, kuwa ka qeyr qabo soomaalinimada naadinayo in Ilaahay noogugu bedelaan Ilaahay ka baryaa weyne waaxidka ahay. Ilaahow waxaan kaa baryaa, adaa ilaah, ilaah kale ma jire, Ilaahow ummadan ummadaada waa adigaa uuntay. Ilaahow weyno waaxido ummad u naxariisato Ilaahow ugu bedel kuwaan. Ilaahow noogugu bedel kuwaan ummad ummadda u naxariisato Ilaahow noogugu bedel. Ilaahu madaxda madax ka khayr badan oo ka naxariis badan oo ummaddaas isku soo yabyabto Ilaahu noogugu bedel. Ilaahu dulmiga waa nagu batay, Ilaahu naga dulqaad, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu abaarana baabi'inayso, adiga ilaah, ilaah abaarta naga qaad. Ilaahu abaarta naga qaad, Ilaahu abaarta naga qaad. Ilaahu weyno waa xoolihii waa naga dhammaadeen, beerihii sidii loo beerayay ku dhinteen roob la'aan. Sidii roob loo sugay, koona waa beeray, beerta dhexay ku dhimatay, koona ma beerin, abuurkii uu riday biila'aanaa ku dhacday. Ilaahu naga kor qaad abaartaas, Ilaahu abaarta naga kor qaad, Ilaahu aaran noogugu bedel. Ilaahu roobna sii, adiga ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu roobna sii, adiga ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu Soomaaliya, waddankeenni Soomaali, Ilaahu mashriqeeda iyo maqribkeeda, bari iyo koonfur iyo galbeedkeeda, Ilaahu weyno waaxidow roobna sii, adiga ilaah, ilaah kale ma jire. Roobkaasoo roob khayraysan, khayr wato, barwaaqo wato, nabadgelyo wato, caafimaad wato, Ilaahuna sii adiga Ilaahay. Roobkaasoo roob dhibaato aana wadanin, dabaylo wadanin, cudurro wadanin, Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu roobkaasna sii, adiga ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu intaan u cararna aan adiga ahayn, Ilaahu adaan kuu soo cararnay, Ilaahu adaan kuu soo cararnay, Ilaahu adaan ku tuugayna. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu dulmigaas 24-ka aan geysanayn Ilaahu hanoo fiirinin. Ilaahu 24-ka xadgud Ilaahu hanoo fiirin. Ilaahu naxariistaada noogu naxariiso. Ilaahu roobna sii. Ilaahu xoolihii waa naga baabi'e, Ilaahu beerihii waa waxa ay ku baxaan laleeyahay, ummaddii oonay u dhafaatay, nabadgelyo daro. Ilaahu labadii laga ducaysanaya Ilaahu neeskeen qabatiye, Ilaahu naga dulqaad. Ilaahu amni daradaa naga dulqaad. Ilaahu abaartaa naga dulqaad, adigaa ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu naxariistaada noogu naxariiso. Ilaahu naxariistaada noogu naxariisto. Ilaahu boqortinimadaada noogu naxariisto. Ilaahu weyno waaxido, adigaa ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, agoontii, masaakiinti, waayeelkii daryeel ma haysano. Ilaahu Soomaali meel kastoo joogto daryeel anaa haysatee, Ilaahu ummadaas ummad daryeesho sii. Ilaahu ummadaas ummad u naxariisata sii. Ilaahu ummadaas ummad isku soo qabato yaa Rabbi, adigaa ilaah, ilaah kale ma jire. Xukunkan wax yaraa ka dhimane, Ilaahu bedelkan aad naga bedeli doontid, Ilaahu kuwa ka khayr qaba noogu bedel. Ilaahu kuwa ka khayr qaba kuwa noogugu bedel. Ilaahu kuwa ka khayr qaba noogu bedel. Ilaahu kuwa qabiilka aaso ooba qabiil magaciisaba ninkii laga maqlo xabsi dhigo, Ilaahu noogugu bedel. Adigaa ilaah, ilaah kale ma jiro. Ummadaas isku soo qabto, walaalaha eh isjeclaan jiray, iswalaasho jirtay, wax isla bara jirtay, yani bersamaadkood usoo noqdo, subxaan Allah bixamdi, dhulkooda fashto, wax walba iswalaashto, isduugo, isnooleysto. Yo Ilaahu weyno waaxid, bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu bersamaadkeena noo soo celi. Ilaahu heybadii adduunka aan ku lehayn Ilaahu noo soo celi. Ilaahu heybadayna waa dhimatay, Ilaahu heybadii soo celi. Ilaahu heybadii Soomaaliyeed Ilaahu soo celi. Adigaa ilaah, ilaah kalma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu inta naga dhimatay u naxariiso.
Ilaahow inta noo nool uga daba naxariiso. Ilaahow inta dulmi lagu haayo, Ilaahow ka dulqaad dulmigaas. Ilaahow inta dulmi xabsiyada ugu jirto, Ilaahow dulmiga ka kor qaad oo xabsiyadaas ka soo saar. Ilaahow inta dil beena xabsi ugugu jirto, Ilaahow weynoo waaxid oo kuwa ka soo daayo dilkaas beenta eh ka soo daayo, noloshooda u badbaadiyey, Ilaahow weynoo waaxid, Ilaahow noo sahal. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahow maskiinkan la dilay oo haddana dhulka lagu sii jiiday, Ilaahu xaqiisa soo if, Ilaahu xaqiisa soo if, Ilaahu xaqiisa inta adaa boqor ahe xaqiisa dudsinayso. Ilaahu weyno waaxido, waxba kuguma ahe. Ilaahu qabo, Ilaahu qabo. Ilaahu nooc kasta oo laga ashahaato, gaal iyo muslim ay ka ashahaataan, aa dadkayna loo diloyaa. Markaan Ilaahu weyno waaxido, foolxumana loo dhamaynoyaa. Waxaan laga ashahaato, sin laga ashahaato adduunya sidaa lasuga, xabad laysku dhufto waa arki jirnay, toore qof lagu dilo waa arki jirnay, laakiin nin calooshiisa la deexo oo mindhicirkiisa la baxso, dhagax lagu guro, subxaan Allah bixamdi, saqiir la kufsado, acuudu billahi min shaytaan. Ilaahu waxaan weligayn aana maqlin aana arkin aana haystee. Ilaahu weyno waaxid, Ilaahu kuwa naga dulqaada dhibkaas iyo rafaadkaas, Ilaahu kuwa naga dulqaada, Ilaahu noo sahal. Ilaahu kuwa nagu daashada oo nagu fiirsanayo oo dhaalimiinta eh oo waxaan mar walbaba noocan la filan karin mar walbaba wadankii ka dhaco ku fiirsanayso ummadda, Ilaahu weyno wax ummadda ka qabo, Ilaahu ummadda ka qabo. Ilaahu cuduro u dhamay kuwa, Ilaahu cuduro ku sallad. Ilaahu siday ummadda ugu arxami waayeen, Ilaahu ha ugu arxamin, Ilaahu ha u arxamin. Adaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu dulmiga waa diiday, Ilaahu yaan la dulminaa tiray. Ilaahu inta dulmiga wado ummadda baabi'isay, Ilaahu ummadda ka kor yeel, Ilaahu ummadda ka kor yeel oo adduunyana ku fadeexay, aakhirana Ilaahu ku ciqaab. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxidow, dal iyo dibad Soomaali waa ku dhibtootay, dhalinyaradii waa ku dhammaatay. Ilaahu dhalinyarada kuwa u arxama Ilaahu nasii, Ilaahu nasii. Shaqala-aanaa ku badatay, Ilaahu, Ilaahu shaqala-aantiyaa ku badatay, guur la-aantiyaa nagu badatay, wax walba Ilaahu culeyska naga dulqaad. Ilaahu, Ilaahu tooba, Ilaahu tooba. Ilaahu kuwii kuu soo laabto, Ilaahu kuwii kuu soo laabto, Ilaahu naga dhig. Ilaahu kuwii kuu soo laabto gefkooda garto kuu soo wada laabto, Ilaahu naga dhig. Ilaahu tawfiiq iyo toobadana waafaji, Ilaahu tawfiiqdana waafaji, Ilaahu toobadana waafaji. Ilaahu, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu weyno waaxidow, Ilaahu Soomaali u arxam, Ilaahu noo arxam, Ilaahu noo arxam, Ilaahu noo arxam. Ilaahu walaalahayna Falastiin dhibaatada haysata iyagana Ilaahu ka dulqaad, Ilaahu iyagana ka dulqaad, Ilaahu iyagana ka dulqaad. Dhibaatadii waa ku badatay, iyagana Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu inta isku soo bahaysatay tafaraar ku dhamay. Ilaahu Falastiin inta isku soo bahaysatay iyo Soomaaliba, Ilaahu tafaraar ku dhamay, Ilaahu tafaraar ku dhamay. Adaa Ilaah, Ilaah, Ilaahu qoorta iiga isu geli. Adigaa Ilaah, ilaah kale. Ilaahu muslimka, gaaladan muslimka mar walbaba managta ku hayso, Ilaahu baabi, Ilaahu iiga qoorta isu geli. Ilaahu meel kastoo muslim iyo gaalo isku haysta, Ilaahu muslimka u gargaar, Ilaahu muslimka u gargaar, Ilaahu muslimka u gargaar. Ilaahu weyno waaxid adaa Ilaah masjidka Baytulmaqdis Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi, Ilaahu gacanta muslimiinta ku soo celi. Ilaahu adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno waaxido, muslimka Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu quwaddii muslimka uu lahaan jiray laga hibaystay gaalo, yahuud, wax walba ay ka hibaysan jireen, Ilaahu quwaddii islaamka Ilaahu soo celi. Ilaahu kuwa soo celiyo, Ilaahu bixi. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Ilaahu bildaanta muslimiinta oo dhan, Ilaahu weyno waxay faasidiinta wada haysato, Ilaahu hadday soo toosaan soo toosi, Ilaahu hadday soo toosaynin, Ilaahu ummadda ka wada horleexi, Ilaahu ummadda ka wada horleexiyo. Ilaahu kuwa caadiliina Ilaahu u dhiib. Ilaahu walaalahayna Suudaan iyagana isku dhammaaday, Ilaahu wax badanaan hilmaamay cawad waa ay xusuusisa, alxamdulilah shukr rabbil caalamiin. Ilaahu walaalahayna Suudaan iyagana dhibaatada ka qaad, Ilaahu ka qaad. Adigaa Ilaah, ilaah kale ma jire. Rabbiyow ka qaad. Ilaahu intu isku soo bahaysatay tafraarku dhamee, Ilaahu intu isku soo bahaysatay tafraarku dhamee. Ilaahu weynow waaxidow, Ilaahu samaantoodii iyo nabadgelyadoodii iyo barwaaqadoodii Ilaahu u soo celi. Ilaahu wax kuguma ahana u soo celi, Ilaahu u soo celi. Ilaahu balaayada ku dhex jirta ka dhex saar, Ilaahu ka dhex saar. Ilaahu muslimka waa lagu soo duulay meel kastoo joogay, Ilaahu balaayadaa nagu soo duushay Ilaahu naga dhex saar, Ilaahu naga dhex saar. Ilaahu annagana kuwii ku tadarrur waxaan geysanay unbaa Ilaahu nagu ciqaabaysaay. Ilaahu kuwa kuu soo noqda Ilaahu naga wada dhig dhammaanteena kuwii kuu soo noqda. Ilaahu idaacaddan walaal ummaddan Soomaaliyeed walaalaysay, dulmiga mar walba loogaga hadlaayo, xaqa laga sheegaayo, Ilaahu waryaheeda.
Warlilayaasheeda, allahuma kamiramaankeeda, Ilaahu dhammaantooda barakey, Ilaahu dhammaantooda barakey. Ilaahu inta isku bahaysatay oo ka wada hadlayso dulmiga diidanoo dulmiga kasoo wada horjeeda carabkooda, Ilaahu iigana barakey, nuur ka saar. Ilaahu adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu maalinta adduunyada ka tegayna maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu adduunyada maalintaan ka tegayn, Ilaahu maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu maalinta adduunya ka tegayn maalinaad raalli naga tahay. Ilaahu weyno, Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Ilaahu maalinka adduunyada ka tegayna kelmadda ugu dambaysa carabkayna uu ku dhawaaqo, Ilaahu kelimatu tawxiid ka dhig. Adigaa Ilaah, Ilaah kale ma jiro. Ilaahu carabkayna tawxiidka ku qatim, laa ilaaha ila Allahu. Ilaahu carabkayna ku qatim, adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu weyno, Ilaahu kelmadaas carabkayna ku qatim. Wabilaahi tawfiiq, وبالله التوفيق، وصلى اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam. Waa ducaysanay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin ee baasiyo, cibrigiisa Allah u barakeeyo Sheekh Maxamuud.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay cooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.